Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin meelaad joogtaan waan idin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Oromo, ummadda Canfareed. Salaan qaali ah kashkiiyo laabta ka soo go'day yaan igu salaamayaa. Saad wada ogsoontihiin, xaaladdu way cakiran tahay. Waxaan ka hadli doonaa dowladda Soomaaliya oo hub u dirtay Al-Shabaab. Hal diyaaradood hub ay u dirtay, hal diyaaradood bay sheegayaan, laakiin se la sheegayo hal diyaarad way ka badan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya hore uu si sheegay Xasan Sheekh in uu maaragtay Al-Shabaab ku biirayo. Maaragtay marxuumku hore uu sheegay inuu Al-Shabaab ku biirayo. Maanta warku way caddeeyeen. Waxaa loo diyaaray, loo diray diyaarad hub ah ayaa loo diray Al-Shabaab. Media way wada saaran tahay, wada arkaysiin baan u malaynayaa. Iyagu say ku daandacoonayaan diyaaraddu way dhacday iyo way fadhiisatay iyo waxyaalaha caynkaas ku dacoonayaan, laakiin waxa weeyaan realitygu waxay tahay Xasan Sheekh hore uu sii afeeftay, maaragtay marxuumkuna hore uu sii afeeftay. Diyaaraddii waa loo geeyey Al-Shabaab, hubkiina waa loo geeyey Al-Shabaab, xitaa dawo diyaarad dawo sidana maaragtay waa loo geeyey. Warkaa waa la hubaa. Dowladda Federaalka Itoobiyana si dhow bay ula socotaa, ciidanku si dhow bay ula socdaan, waa la ogyahay. Markaa kale ay akrinayaan iyagu ay leeyihiin baqbaq, maaragtay way naga fadhiisatay, way naga dhumatay, waxaas waa la isweydiin doonaa. Soomaaliya saad wada ogsoon tihiin, dhowaan baa laga qaaday cunaqabataynta hubka, dhowaan baa wixii laga qaaday. Haddana waxaad arkaysaan diyaarad huba ina maaragtay already durba la diray oo Al-Shabaab loo diray. Inta ay qariyeen baa ka badan tani maanta. Waa tani maanta, I don't know say u soo saareen. Inta ay qariyeen ay u direen already yaa maaragtay. Kolkaa United Nationka maxaa u yaala? Inay isweydiiyaan cunaqabatayntii hubka in dib loo celiyo oo dib loogu celiyo meesha iyaa iman doonto, waayo meeshan dowlad adag oo maaragtay waddanka Soomaaliya aan xafidan kartaa meesha ma taalo. United Nationku kolley ilgaara lagu hayaa oo waa la eegayaa say wax u wadwadaan oo dhan waa la eegayaa, loomana joojinayo. Taasi waa taa. Ta labaad, intay lahaayeen Ethiopian Airline iyaan cunaqabataynaynaa, iyay is cunaqabateeyeen. Kuwa lagu sheegayay aan maaragtay Daarood iyo Hawiye ah, Daarood iyo Hawiye waxay rabeen inay Ethiopian Airline cunaqabateeyaan. Ethiopian Airline ma Daarood iyo Hawiye raac? Ethiopian Airline Africa oo dhan baa raacda, 100% Africa iyadaa haysata, Africa oo dhan baa raacda. Daarood iyo Hawiye tigidh diiday wax ma ka celin karaan? Maaragtay maara Ethiopian Airline wax ma yeeli karaan? Waa maya. Waad dhegeysto, iyagii baa iscunaqabateeyey oo maaragtay airport ka jiifa Kigali. Maanta waxaa iga soo gaaraya Kigali in laga dareeriyey airportkii Soomaalidii, maaragtay Daaroodkii iyo Hawiyihii, oo la yidhi hoteelka kiraysta, hoteelka 2 habeen baad barideen, maaragtay airportka habeen saddexaad ma baryaysaan, hoteella kiraysta, dhulkaa nooga kaca la yidhi, waa la dareeriyey. Maaragtay Kenya sidaasoo kale, Tanzania sidaasoo kale, maaragtay Africa say u dhantahay Ethiopian Airlines baa ka shaqaysa. 100% Ethiopian Airline iyo controlsho oo ka shaqaysa. Daarood iyo Hawiye hadday tigidh goostaan iyo haddayna goosanba, maaragtay Ethiopian Airline waa shirkad taajira, waa shirkad haysata Africa say u dhan tahay. Dowlad laan maaragtay shirkad la tartami karta oo Africa ku taalla haba yaraata ayna jirin. Meel kastay tagtaa, baadiye kastay tagtaa Ethiopian Airline. Okay, nimankii lahaa waan cunaqabataynaynaa oo Ethiopian Airline tikidhkeedaan cunaqabataynaynaa, iyagiibaa is cunaqabatay. Su-aasha kale waxay tahay, inagu waxaad leedahay Ethiopian Airline ma raacayno, madaxweynihiina wuxuu raacay Ethiopian Airline, wuxuuna ka degay Asmara. Say isu qaban kartaa sheekadani? Say isu qaban kartaa sheekadani? Madaxweynihii idin xakumay Ethiopian Airline baa Muqdisho ka qaaday, geysay Asmara.
Xaggee u socoteen, Daaroodii Hawiye? Xaggee u socotaan? Kolka anigu waxaan leeyahay nin waalan oo maaragtay meeluu maro waayey unbay aniga iila muuqataa. Weliyaa ku xaniban meesha maaragtay Kigali, South Africa tag baa la yidhi, oo maaragtay xaggaa iyo South Africa u kacoo xaggaa ka raac diyaarado kale, laakiin anagu diyaarad London ku geysa halkan kuma haynaa la yidhi. Ethiopian Airlines 100% iyada iyaa haysata Africa oo dhan. North haddaad tidhaahdid, South haddaad tidhaahdid, East haddaad tidhaahdid, meel kasta iyada haysata. Ee waxa weeyaan haddaad helaysaan
ዓለም አቀፍ ዘመቻ ቢጀምሩም ለከፍተኛ ኪሳራ በመዳረጋቸው ዘመቻውን ማስቀጠል ተስኗቸዋል። የአፍሪካ አቻ የለሽ አየር መንገድ የሆነውን የኢትዮጵያ አየር መንገድ ላለመጠቀም ወስነው የጀመሩት ዘመቻ ላላሰቡት ከፍተኛ ኪሳራና መስተጓጎል እንደዳረጋቸው እየገለጹ ይገኛል። ሶማሊያውያኑ ከሚፈልጉበት ሀገር ተነስተው ወደየመዳረሻቸው ለመጓዝ በሚያደርጉት ጥረት የኢትዮጵያ አየር መንገድን ላለመጠቀም ሲሞክሩ በሄዱበት ኤርፖርት መዋል ማደርና ለቀናት መጠበቅ ግድ ብሏቸዋል። በተለይም አፍሪካን ከቀሪው ዓለም ጋር በብቸኝነት የሚያገናኘው የኢትዮጵያ አየር መንገድ እንደመሆኑ በበርካታ የአፍሪካ ኤርፖርቶች ውስጥ ሶማሊያውያን አማራጭ አየር መንገድ አጥተው እየተንከራተቱ ይገኛል። ለአብነት ሶማሊያዊው ጋዜጠኛ አቡካር አዋሌ ከሀገሩ ተነስቶ እንግሊዝ ለንደን ለመጓዝ ቢፈልግም ሩዋንዳ ተጉዞ ኪጋሊ ኤርፖርት ውስጥ ከኢትዮጵያ አየር መንገድ ውጭ የሚበር የሌላ ሀገር አውሮፕላን ቢያፈላልግም ሊያገኝ ግን አልቻለም። ኤርፖርት ውስጥ በፍለጋ ሲባክን የሚያሳየውን ተንቀሳቃሽ ምስል በማህበራዊ ትስስር ገጹ አጋርቷል።
Dhegaysta.
Ilaa nimanku waa niman saddex diyaaradood leh. We are waiting the other one to come back from South Africa kulaha.
Haye.
And then maybe ciao ciao ciao. Laakiin I do it for my country.
አቡካር አዋሌ የኢትዮጵያ አየር መንገድን ላለመጠቀም የቀረበውን ዘመቻ ቢቀላቀልም ካሰበበት ስፍራ የሚያደርሰው አማራጭ አየር መንገድ እንኳን ሊያገኝ እንዳልቻለ፣ ያም ቢሆን ለሀገሩ የሚከፈል ዋጋ ስለሆነ አሁንም እየፈለግኩ ነው ሲል ተስፋ በቆረጠ ድምፅ ሲናገር ይሰማል። እንደዚህ ግለሰብ ሁሉ ኢትዮጵያን ጎዳን ብለው አየር መንገዷን አንጠቀምም ያሉ በርካታ ሶማሊያውያን በአፍሪካ ሀገራት ኤርፖርቶች ውስጥ ተከማችተው የሚገኙ ቢሆንም ለሀገር የሚከፈል መስዋዕትነት ያሉትን ዘመቻ መቋቋም ያልቻሉ ደግሞ የኢትዮጵያ አየር መንገድን በመጠቀም ካሰቡበት ስፍራ እየደረሱ ይገኛል። የአፍሪካውያን ኩራት የሆነው የኢትዮጵያ አየር መንገድ ባሉት የመዳረሻዎች ብዛት አፍሪካን ከዓለም ጋር የሚያገናኝ ብቸኛ አየር መንገድ ነው። በሁሉም የአፍሪካ ሀገራት በሚባል ደረጃ በየቦታው የሚገኘው የኢትዮጵያ አየር መንገድ ሶማሊያውያንን ጨምሮ በሁሉም የአፍሪካ ሀገራት ዜጎች ወደ አሜሪካ፣ አውሮፓ፣ እስያና አውስትራሊያ ለመጓጓዝ በቀዳሚነት የሚመረጥ አየር መንገድ ነው። በዚህ አየር መንገድ ላለመጓዝ የሚደረግ እቀባ ራሱን ታቃቢውን እንደሚጎዳ ሰሞነኛው የሶማሊያውያን ድርጊት አሳይቷል። የኢትዮጵያ አየር መንገድ ላይ እቀባ ተገብራለሁ ብሎ ኪጋሊ ኤርፖርት ውስጥ ታቅቦ የቀረው አቡካር አዋሌ የሚበርበትን አውሮፕላን ስለማግኘቱ አሊያም ከመዳረሻው ለንደን ስለመድረሱ እስካሁን ያለው ነገር የለም። ትላንት የሶማሊያው ፕሬዚደንት ኤርትራ ሲገቡ ከኋላቸው የኢትዮጵያ አየር መንገድ መታየቱን ተከትሎ ሐሰን ሼክ መሐሙድ በኢትዮጵያ አየር መንገድ ወደ ኤርትራ ተጓዙ ብለው ሶማሊያውያን ቁጣ ሲያሰሙ ውለዋል። የቪላ ሶማሊያ ሰዎች ግን የኢትዮጵያ አየር መንገድ አስመራ ይገኝ እንጂ ፕሬዚደንቱ ግን የተጓዙት ኬንያ በተከራዩት ግል ጄት ነው ሲሉ አስተባብለዋል።
German radio, thank you very much. Adeer, maxaa waxaa la yidhi? Farda la isu hayo maxaa la isaga faarin baa la yidhi. Waxaa la yidhi, war adeer, eedha sheekada dhaafo, annagu diyaarad ku qaada ma hayne, halkaa iyo South Africa isku qaad, meelaha bilow wax ka heshay wax ku qaade. Xitaa South Africa hadduu tago ma helayo wax London geey.